Ciyaaro aad iyo aad u xiiso badan ayaa xala dhacay. Waxaa isku soo aaday kooxda Chelsea iyo kooxda Manchester United. Ciyaar aad iyo aad u xiiso badan, ciyaartaas oo kusoo dhammaatay 2-1. Ciyaartaas oo uu ku bilaabay goolka Marcus Rashford uu penalty u dhalinayo kooxda Manchester United ayaa sida tan u dhacday.
Rashford, no doubt this time. Early birthday present for Marcus, 22 tomorrow, and he gives United the lead at Stamford Bridge.
Ciyaartii haafkii dambe ayaa laysku soo noqday. Kooxda Chelsea aad iyo aad ayay usoo karar qaadatay. Gooshoodii bareejada ayaa waxaa u dhaliyay ciyaaryahanka Batshuayi ee Beljamka ah. Saan ayuuna u dhacay gooshan. Waa gool uu dhexda kasoo qaatay, difaacyadii oo sii jeeda ayuuna ka dhaliyey. Waa kan, halkan kala soco goolka.
Batshuayi driving up Rojo away from Maguire. Super hit, super goal! Wow, that's a beauty in blue for Michy Batshuayi.
Ciyaartii waxay socotaba haafkii dambe, 73 daqiiqo markay mareyso ayaa kooxda Manchester United waxay heshay free-kick. Free-kicktaas oo banaanka hore loo dhigay. Ciyaaryahan Rashford ayaa wuxuu ka dhalinayaa ciyaaryahankii hore oo lagu xasuusto Cristiano Ronaldo, banooniyaashii uu dhalin jiray oo banaanka ahaa oo awoodda lahaa ayuu wuxuu ka dhalinayaa banaanka. Banooni lala yaabay oo Rashford ay ugu riyaaqaan ciyaartoyda iyo jamaahiirta Red Devils ee shayaadiinta cascas ayuu wuxuu ka dhaliyey banaanka, waana dabaaldegoodii ugu dambeeyey. Ciyaartu waxay markaas kusoo idlaatay goolkii uu dhaliyey Marcus Rashford. Waa ciyaaryahan Ingiriis, waa ciyaaryahan talent leh, waa ciyaaryahan usoo baxay kooxda Manchester United, waa forwardkeeda ay ku xisaabtanto. Waana kana goosha uu dhaliyey Marcus Rashford oo free kickta oo banaanka ka dhaliyey. Sidatan ayay u dhalatay. Halkan kala soco. Waa gool aad iyo aad loola yaabay oo cajiib.
2019. And it's an astonishing goal. That's the way to do it. Valve or not, he's put plenty of air into the Manchester United Carabao Cup Challenge. Just a few hours from his birthday. And that is very, very special. In football terms, he was shooting from a mile away.
Oh, and I see those free kicks from that distance. I'm a glass half full person, me. I think to myself, just play it wide and cross it. Don't shoot from there. But what a goal that is. Marcus Rashford, you mentioned Cristiano Ronaldo. Well, he scored a few of those. That's one of the best I've seen. He hit the valve.
He's hit the bullseye. It's Chelsea 1, Manchester United.